Munaasabadda wasaaradda shaqogelinta iyo hay-adda UNICEF ay ku kala guddoomayeen baabuurkan hay-addu ugu tala gashay daryeelka hooyada iyo dhallaanka ayaa waxaa taageerada gaadhigana soo dhoweeyey agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, Mudane Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan. Geesta kalena, madaxa daryeelka caruurta hay-adda UNICEF, Master Ciise, oo ka hadlay gaadhigan ayaa sheegay in hay-adda UNICEF ay ugu tala gashay in wasaaradda shaqogelinta u fududeeyo howlaha daryeelka caruurta iyo hooyada. Sarkaalka ugu sarreeya hay-adda UNICEF ee Somaliland ayaa sheegay in sharaf weyn ay u tahay UNICEF ahaan in ay halkan u joogaan sii wadida barnaamijka aanu idinka taageerno, ayuu yidhi, ee daryeelka caruurta.
So today it's an honor for us as UNICEF to be able to continue to support the Child Protection Program.
Oo ay ka mid yihiin baabuurkan wasaaradda ay ugu deeqeen maanta, kaasi oo wax ka tari doona daryeelka ubadka. Hay-adda UNICEFna waxa uu sheegay in ay sii wadaso wada shaqaynta wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ay la leedahay.
In child protection and other areas, and I hope that as the years go by, our collaboration will continue to.
Geesta kalena, wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaani, ayaa mas-uuliyiinta hay-adda UNICEF uga mahad celisay baabuurkan ay ugu deeqeen, oo ay sheegtay in wax badan uu ka tari doono howlaha iyo waajibaadka qaranka ay u hayaan, gaar ahaana hooyada iyo dhallaanka goobaha ka baxsan magaalooyinka.
Runtii maanta oo ay bishu tahay 25 February 2020-ku, waxaan farxad ii ah in ay nagu wareejiyaan hay-adda UNICEF oo ay wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska leeyihiin wada shaqayn dhow, gaar ahaan dhanka caruurta amase child protectionka, in ay nagu wareejiyaan xaajiyadan aynu daba taagannahay ee maanta taallo wasaaradda dhexdeeda, taas oo runtii wax badan ka taraysa baahiyada wasaaraddu ay leedahay, gaar ahaan kuwa dhanka caruurta, haddii ay tahay xuduudaha ay dhiskiyadu uga samaysan yihiin wasaaradda iyo haddii ay tahay booqashada iyo ka gungaadhidda caruurta dhibaataysan ee gobollada iyo meelaha fogfog ee tuulooyinka ah jooga intaba. Runtii wasaaraddu waxay u xil saaran tahay oo qaranka uga mas-uul tahay dhammaan bulshada inteeda nugul, oo ay kow ka yihiin caruurta, haweenka, dadka la haybsooco iyo naafadu intaba. Waxay u adeegi doontaa dhammaan inta nugul ee ay baahiyahaasi, duruufahaasi dul yaalaan ama baahidu saamayso. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa hay-adda UNICEF. Ma aha markii koowaad ee ay baahida dadka nugul wax nagala qabato. Waxaan odhan karaa marka hore waa hormuudka hay-adaha Somaliland.